Aflagaadooyinka iyo xumaanaha isdaba jooga ee muddadanba uu waday ninkaa la baxay Daaci Saalax, waxaan leeyahay uma qalantaan, mid idiin habboonna ma aha, mid aa mutaysateenna ma aha. Ta kale, waxyaabaha wasaaraddii diinta iyo awqaafta shaqooyinkii loo igmaday ee ay goldaloolooyinka badani ka muuqdaan iyo waxqabad la'aantu waxa weeye Qur'aankii kariimka ahaa iyo ehelkiisii, sida macallimiinta Qur'aanka dhigta, madaariska ay ku dhigaan iyo ardayda dhigataa oo aanay wixii loogu talagalay inay u qabtaan ee ay ahayd inay u qabtaan aanay u qabanin.
Xuseen Aadan Jaamac oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa, sidoo kalena xogeyaha diintii awqaafta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa waxa uu ka hadlay Daaci Saalax oo ka mid ah dhallinyaro maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada uga aflagaadeeyey qaar ka mid ah haweenka Somaliland, gaar ahaana kuwa ku ganacsada suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal sl. Waan dhowahay. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex qodob: shareecadeenna Islaamku martabadda ay joojisay haweenka. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka hadlo nin sheegtay Daaci Saalax oo aflagaadooyin joogto ah ku hayay haweenka beryahanba, iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo shaqooyinkii loo igmaday waxqabad la'aan badan ay ka muuqato. Saddexdaa qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillaah, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xuseen Aadan Jaamac Xuseen Halable. Sidaa uu horeba laydinku sheegay, waxaanay xogayaa arrimaha diinta ee xisbiga Isbeddelka iyo Rajada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani. Haddii aan ku horeeyo saddexda qodob, qodobka ugu horeeya oo ah shareecada Islaamku haweenkeenna halka ay dhigtay iyo martabadda iyo meeqaamka ay joojisay oo ah meeqaam sare, iyagoo oo haweenku ay yihiin oo ay ka kooban yihiin hooyo, habo iyo edo, ayeeyo, walaalo, afo iyo inan, ayaa shareecadeenna Islaamku hal xadiid oo qudhaata oo ka warramaya meeqaamka ay leeyihiin haweenku ee ay shareecadeenu dhigtay ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu yimi nin, waxa uu weydiiyey: "Rasuulkii Ilaahayow, dadka yaa mudan in aan la macaamilo oon macaamilo wacan kula macaamilo?" Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, "Hooyada." Mar labaad ayuu ku celiyey, haddana waxa uu yidhi nebigu, "Hooyada." Mar saddexaad ayuu ku celiyey, waxa uu yidhi nebigu, "Hooyada." Markii afraad ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, "Aabbaha." Shareecadeenna Islaamku martabada iyo meeqaamka aadka u sarreeya ayay haweenkeenna dhigtay. Waxaan leeyahay haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aflagaadooyinka iyo xumaanaha isdaba jooga ee muddadanba uu waday ninkaa la baxay Daaci Saalax, waxaan leeyahay uma qalantaan, mid idiin habboonna ma aha, mid aa mutaysateenna ma aha. Waxaan leeyahay haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrinta ninkaasi uu samaynayay muddada badan ee joogtada uu ku waday ee aanu mar quraata joojinaynin, waxaan leeyahay madaxa ayaa noo saaran tihiin. Arrinkaa xaal ayaa laga bixinayaa, waxaynu leenahay xaal ka qaata. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo, beryahanba ninkaasi baraha bulshada waxa uu ka waday arrimo aan habboonayn, isaga oo sheeganaya magac culimo oo la baxay magac la yidhaahdo Daaci Saalax. Muddooyin badan waxa uu ku hayay haweenka aflagaadooyin aan kala go' lahayn, taasoo ay ahayd In dadkii loo igmaday ay ka hakiyaan oo ay ka joojiyaan. Cidda u xil saaran ee ay ahayd inay wax ka qabataa muddadaa faraha badan leh waxay ahayd wasaaraddii loo igmaday ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayay ahayd inay muddooyinkaa faraha badan leh ee uu xumaantaa sameynayey in ay wax ka qabato. Sababta ay hadda uga qabatay waxna waxa weeye oo keenay inay hawshaa soo farageliso haweenweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii daaciyaadka ahaa iyo kuwii murabbiinta ahaa, markii ay kaceen ayay hawshaa u kaceen oo ay ka hadleen. Waxay ahayd muddo hore inay wasaaraddu wax ka qabato oo ay ninkaa aflagaadooyinka haweenka ku haya ay wax ka qabato ayay ahayd.
Xuseen Aadan Halable waxa uu sidoo kale uu ka hadlay islamarkaasina uu fariin u diray wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo uu sheegay inay ka gaabisay shaqadeedii ahayd in ay ka warhayso macallimiinta wax ka dhiga goobaha diinta lagu barto, taasi oo uu sheegay inaanay siinin haba yaraatee wax kaba.
Ta kale, waxyaabaha wasaaraddii diinta iyo awqaafta shaqooyinkii loo igmaday ee ay galdaloolooyinka badani ka muuqdaan iyo waxqabad la'aantu waxa weeye qur'aankii kariimka ahaa iyo ehelkiisii, sida macallimiinta qur'aanka dhigta, madaariska ay ku dhigaan iyo ardayda dhigataa oo aanay wixii loogu talagalay inay u qabtaan ee ay ahayd inay u qabtaan aanay u qabanin, sida macallimiinta oo aanay u samaynin kab dhaqaale ama gunnooyin aanay u samaynin oo ay ahayd shaqadooda in ay u qabtaan kab iyo gunnaba ay u sameeyaan ay ahayd, oo macallimiintii ay ku dayacan yihiin xamalatu kitaabillaahi ahaa ee awlaaddeenna wax inoo barayey ay dayac badani ka muuqato. Qodobka labaad, madaariska ay wax ku dhigayaan macallimiintaasi badankoodu waxa ay ku jiraan kiro, halkii ay ahayd inay u sameeyaan goobo ay u dhisaan ardaydu ay inoogu barato qur'aanka kariimka ah, sidii ay macallimiintu uga bixi lahaayeen madaariska kiradii ay ku jiraan oo ay ahayd inay iyagu u dhisaan oo aanay waxba uga qaban waxna aanay u dhisin, iyadoo ay ku jiraan kirada kab la'aanta. Waxa ay ka qaadaan cashuur ayay ka qaadaan sanadla ah. Cashuurta ay ka qaadaan waxay ahayd inay badiilkeeda helaan oo ah inay siminaaro joogto ah oo lagu kobcinayo macallimiinta aqoontooda in loo qabto ayay ahayd. Waxay ahayd inay dhisto macaahid lagu barto shareecada islaamka oo lagu kobciyo aqoonta da'yarta soo koraysa, kuwaana ma ay samayn, waxna kama ay qabanin. Waxay ahayd ardayda wax dhiganaysa inay u sameeyaan kormeer ka warhaya carruurta halka ay waxbarashadoodu marayso oo ay ahayd shaqadoodii oo aanay waxay ka qabteen aanay jirin. Sidaa awgeed waxa aan ku soo afmeerayaa hadalkaygan ama aan ku soo gebagabaynayaa ama aan ku soo gumaynayaa dayacaaddaa faraha badan leh ee ka muuqata dadkii qur'aanka u ehelka ahaa ee ay ahayd inay wax u qabtaan in wax loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.